Saaxiib yaal, soo dhawaada. Dad badan waxay isweydiinayaan Xamse Cabdi Barre haddii uu imaado magaalada Laascaanood, imaanshihiisu muxuu faa'iido u leeyahay SSC Khaatumo? Haddiise uu yimaado, muxuu u keenayaa SSC Khaatumo? Maxaa hub uu u keeni doonaa? Muxuu saanad u keeni doonaa? Se imaanshaha oo keliya ta miyay ku faraxsan yihiin SSC Khaatumo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo kala badan ayaan isweydiin doonaa, ayaan ka jawaabi doonaa. Marka hore, muuqaalka hadduu soo gaadho, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad i gaarsiisay 30,000 oo subscribers. Ma yara in 30,000 oo qof ay kugu soo xidhmaan. Taasna waxaa samayn kara qof kasta oo dadaal sameeya. Maanta 30-kaasi waa igala qurux badan yihiin in 1 milyan oo qof ay ku soo xidhanto. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qof kasta oo subscribe ii saaray, waxaan leeyahay meel kasta uu joogo aad baan ku salaamaya. Taasa kaga imanaya. Waxaa jirtay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn badanna ka dhaliyey imaanshaha uu iman doono Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Laba shay baan dul istaagaya. Halka shay aan si toosa u dul istaagaya waxa weeya imaanshaha Maxamed ama imaanshaha Xamse Cabdi Barre muxuu faa'iido u leeyahay? Ko waxa uu faa'iido u leeyahay in magaca SSC Khaatumo uu ballaadho oo uu gaadho meel fog, iyadoo la doonayo in dhabar jabis lagu sameeyo Somaliland. Taasina ay tahay inay kasoo horjeestaan oo weliba magacii ahaa SSC waa lagu muransay inuu meesha ka baxo. Haddii maanta uu nabad Xamse Cabdi Barre ku tago oo uu nabad kaga yimaado, dad badan ayaa ku farxi doonaa oo weliba ka mid a SSC Khaatumo. Bal waxaad ila daawataan ninkan waxa ku dhaqmaya marka hore inta aanan ka jawaabin su-aalaha.
Waxaa laynoo baabi'inayaa oo dadkan loo baabi'inaya waa sida dhiiggeenna iyo dheecaankeenna loo miiran lahaa. Hala digtoonaado, dowladda halala shaqeeyo. Reer SSC, khaasatan reer Laascaanood, dhubuq dhubuq ma raba anigu. Dowladda hala shaqeeyo, indhihii noo furnaadaan oo waa inaad wada sirdoon noqo. Warwar deg dega baan idin hayaa oo hurdada iga soo kiciyey, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaanayo. Warkan ama fariintani waxay ku socotaa reer SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood dadka jooga, yar iyo weyn, dhegtiina si fiican isiiya. Ra-iisul wasaaruhu hadduu imaanayo, dhowr qorshe la maleegayaa, dhowr qorshe ayaa la maleegaya. Ciidamada jiidda hore joogana muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Kow, waxaa la maleegayaa in, ma garanaysaa, la sameeyo qalqalgelin ama deegaankii, ma garanaysaa, xumaan iyo fowdo iyo loo muujiyo, iyadoo la adeegsanaya dad jawaawiis oo iska khamriilayaala oo iska aragti gaaban oo caada qaatayaal aad iska garan kartaan. De dadkii, ma garanaysaa, awalba, ma garanaysaa, ummadan Soomaaliyeed baabi'inteeda ka shaqayn jiray baana sameynaya. Labada qoladaas aan idiin sheegay qalqalgelinta sameynaysa waxaa ka wada shaqeynaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa ka wada shaqeynaya Ciro. Wayna horta taa u ogaataan, Ciro iyo Deni baa taa ka wada shaqeynaya, oo waxay rabaan maadaama hadda Deni iyo Ciro isku duruuf yihiin oo warkoodii laga baxay oo inyowdii badnayd iyo wallahi waan baxayaa iyo wallahi waan go'ayaa ay meesha ka baxday, oo ra-iisul wasaarihiina maanta shaaciyey, dadkii, ma garanaysaa, horgallada ahaa ee, ma garanaysaa, xagga SSC Khaatumo ka jooga, hindidii iyo waxaa la adeegsan doonaa kuwo badan oo iska caada qaatayaala. Marka dadka reer SSC Khaatumo, khaasatan jamaahiirta, kulligiin waxaan idiin sheegay waa inaad wada sirdoon noqotaan, waa inaad laamaha amniga la shaqaysaan, waa inaad booliista la shaqaysaan, waa inaad la shaqaysaan, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo systemka hadda, ma garanaysaa, jira aad la shaqaysaan. Waa inaad ogaataan masiirkiinii waxa loo baabi'inayay oo 30-kaas sannadood dhiiggiina iyo dheecaankiina loo cunayay oo waxa weye wax walba loo sameynayo deegaanka loo baabi'inayay, waa in laydinku danaysto oo keliya. Dan shaqsiyadeed iyo dan gaara ama deegaano kala gaar oo abaa deegaankan loo baabi'inayay. Maanta oo kale tafaraaruq ma jiro, maanta oo kale hinne hinne iyo ninka ninka ma jirto. Maanta oo kale waa inaad gacmaha isqabsataan. Maanta oo kale kama duwana maalinkii, ma garanaysaa, argagixisada SNM ay dadkan madaafiicda kusoo garaacaysay oo deegaanadeena ay baabi'inaysay. Maanta cadowgiiyo weji kale leh, waa kuwii oo weji kale leh. Waa inaad ogaataan, waa kuwii 30-ka sano deegaankan baabi'inayay oo weji kala yeeshay weeye. Xamse hadduu yimaado, waxaa meesha ka baxaysa nihinihiya ninka badan ba meesha ka baxaysa. Xamse Cabdi Barre, maadaama la yidhi deegaan Daarood ma tegi karo oo been laga sheegay oo ra-iisul wasaaraha la lugooyey oo intaa la caayay, 4 sannadood baa la caayaya ra-iisul wasaaraha, sanadkii afraad bay sii gelaysaa. Waxaa samaynayaana waa dadkii daalimiinta ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda ka shaqaynayay. Arrinta labaad ee Ciro u gaarkaa maxay tahay? Ciro waxaa u gaara uu doonayaa inuu dagaal soo qaado, sifo meesha buuq loogu furo. Dagaal bay soo qaadayaan. Dagaalka yaa soo qaadaya? Waxaa laga soo qaadaya xagga jidaha hore ee Buqdharkeen iyo dhinaca furimaha hore. Ciidamadu waa inay heegan galaan. Anigu xogtaasaan helayaa, xasharaadkayga ama dadka ii adeegaa waxay isoo gaadhsiinayaan in ay dhaqdhaqaaq wadaan. Waa inaad sugtaan. Xitaa ceesaan ceesaan haddaad ku aragtaan Somaliland ku qoran tahay Waa inay dabiib tirtaan baa kuri, iyadoo nool oo nuuxsanaysa aydan ka tegin. Waxa loo socdaa ee duulaanka lagu yahay ee dhibaatada lagu yahay waa deegaankiina weeyaan. Waxa loo ordaya diinta Islaamka idin faraysa waryaa. Qofku inuu cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo awlaadiisa difaacda diinta Islaamka faraysanayo. Waxaa samaynayaana waa qayb innaga inaga mid aho nijaasa iyo qayb cadowgeena koobaada weeyaan. Marka waa inaad diyaar garowdaan, dagaalkaa waa lasoo wadaa. Midda kale ee jirtaana waxa weeye arrin ay Isaaqu hadda buunbuuninayaan, Danina uu rabo xoogaa uu ka labalabaynaya oo ay leeyihiin aynu la shaqayno oo inaynu joojino. Dee maba joojinayaan hadda, de waxba ma samayn karaan hadday wax walba sameeyaanoo. Dee ra-iisul wasaarihii baaba sheegay oo dee waatuu leeyahay waqtigii aan qorshaynay baanu tegaynaa ee halaga nalaga warsugo. Wasaaruhu siduu u sheegay bay noqonaysaa, ma baaqanayo ra-iisul wasaaruhu. Waxay dhibi doontaa ninkii, ma garanaysaa, dibindaabyada ka shaqaynaya. Fiiri bahashan, ma garanaysaa, waxaa la yidhi marka la doonayo cayayaanka ama parasite-ka waxa loo yaqaano ama quraanjada oo kale, markii la doonayo baa la yidhi in godka laga soo saaro, waxaa la sameeyaa qiiq baa lagu buufiyaa. Ra-iisul wasaare Xamse qiiqii buufinaya cayayaanku noqday, cayayaankii oo dhan baa soo baxay. Maanta weligay iyo Allahay abatul cimrigay isma lahayn, abatul cimrigay isma lahayn wax noocaas oo kalea baa la sameynaya maanta. Nimankii, ma garanaysaa, halkaa madaxda ka ahaa Puntland, weliba khaasatan team Deni, waxay sameeyeen kulaha buuraha Calmiskaad argagixisadii aanu ka soo caydhsanay Laascaanood bay galeen, hala ogaado. Warbixintaasay suuqa soo geliyeen oo foostadaasay soo riixeen. Tan labaadna Cirana waa ku lamaan yahay oo kaambeynkii Ciro, isagoo Cira lacag la-aan noqday oo doorashadii wuxuu koob shaas kaga bixiyey waayey, ninkii 3da milyan ee dollar siiyey Deni buu ahaa. Waa inaad xisaabta ku darsataan. War niman yahow, markay siyaasad timaado cidaysuma aaba yeesho. Deegaankan iyo dhulkan reer SSC idinkaa iskale. Waxa laynoo baabi'inayay ee dhulkeenna loo qaadanayay ee hagardaamada laynoogu gelinayay wax kale ma ahayn, waa dan siyaasadeed weeyaan. Goormaad idinku horumaraysaan? Ilaa iyo goormaa laydinku duldanaysanaya? Ilaa iyo goorma baa la idin dibindaabiyeynaya aad xishoonaysaan? Xishoodka iska daaya oo barta sad amniga iyo magaranaysa ula shaqayn lahaydeen iyo booliista oo xasilinta la shaqeeya oo madaxweynaha la shaqeeya oo guddoomiyaha baarlamaanka la shaqeeya oo idinku isla shaqeeya oo dadka horgallada ah ee jawaawiista ah ee qaarkood magaranaysa la adeegsanaya deegaankeena jooga ee Dhulbahanta ina la sheeganaya, kuwa ha laga bilaabo, madaxa ha laga garaaco. Mahad meeshaynu geynay soo ma garanaysaan? Jawaawiistii weli waxbaa ka daba nool dhadhama raacyadii. Aad baan idiin salaamaya, hala digtoonaado, dagaal baa inagu soo food leh. Cabsigelin maaha, colaadgelin maaha, baqdingelin maaha, shakigelin maaha, laakiin waa xaqiiqo jirta. Wallaahi waa allaat haddaad seexataan, Allahuma hal ballaqto, waa idin soo gaadhsiiyey. Halkaa waxaan u fadhiyaa aniga iyo tiimka ila midka ah ee Khaatumo horumarkeeda ka shaqaynaya, ee SSC Khaatumo horumarkeeda ka shaqaynaya. Waa dad u diyaara deegaankan inuu hore u socdo, waa dad diyaar u ah. Waxaa laga dagaalamayaa haddii fiiri, dhegayso, tusaale yar baan idin tusinaya, tusaale yar. Ma dareenteen marka Warsangeliga shir yeesho? Dhegaysta, marka Warsangeli shir yeesho ama Dhulbahanta iyo Warsangeli isu soo dhowaadaan, maxaa buuq u furmaa labada koone? Maxaa Warsangeliga loo gacmo gacmeeyaa? Maxaa 24-ka saac dhexdeena shaki loo kala geliyaa? Maxaa jambalka laynoogu kala tuuraa? Ma garanaysaa? Carar wakaasaa waxaa laga dagaalamayaa Harti Waqooyi intay dekadooda yarta ah ee Laasqorayna dhistaan. Waxay iyagu leeyihiin ama midkoodba wuxuu doona ha aaminsanaadee, waxay iyagu leeyihiin maqaaxi yaro qurux badan ay ka bariiseeyeen inay samaystaan. Waa laga dhimanaya. Sababtu waxay tahay haddaynu Laasqoraya intaa yartaa isku helno, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, Itoobiyana innagaa xuduud la leh. Dadka keliya ee Etoobiya xuduudka la leh Soomaali Galbeed waa innaga. Lacag gacmahaasaa laiskugu dhufs loo shumin doonaa. Shidaalkii iyo macdantiina deegaanadan ay taallaa. Waad aragteen carro Warsangeli wax ka ma garanaysaa nimco iyo khayraad badan male. Halkan buuraha Xudun iyo markii la joogo dhinaca buuraha Laascaanoodna waxa dahab iyo dhayman yaalla waa la arkay, oo shidaal yaalla waa la arkay. Waxa laynoo baabi'inayaa oo dadkan loo baabi'inaya waa sida dhiiggeenna iyo dheecaankeenna loo miiran lahaa. Hala digtoonaado, dowladda halala shaqeeyo. Reer SSC, khaasatan reer Laascaanood, dhubuq dhubuq ma raba anigu. Dowladda la shaqeeyo, indhihiina ha furnaadaan oo waa inaad wada sirdoon noqotaan. Waa idin salaamaya.